Halkani waa garoonka diyaaradaha ee Helsinki Vantaa. Maanta dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad kaloo Islaam ah iyo kuwo kaloo Finish ah ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen garoonkan. Sababtay u yimaadeen waxay ahayd in ay soo dhoweeyaan dadkii Finishka ahaa ee halkan ka baxay ee aaday Gaza si ay walaalahooda dadka masaakiinta ah u gaarsiiyaan gargaarka. Dadkaas waxaa ku jirtay gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Shifa Cabdirashiid. Shifa waxay ka mid ahayd dadkii hadda ku soo laabtay Helsinki. Waalidkeeda iyo qaraabadeeda ayaa aad u faraxsanaa. Dadka Soomaaliyeed ee waddankan Finland jooga ayaa aad ugu faraxsanaa in Shifa ay dib ugu soo laabatay Helsinki. Shifa waxay aad uga soo muuqatay warbaahinta iyada oo saaran doomaha u socday Gaza ee gargaarka u siday dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza lagu gumaadayo. Eheladeeda aad ayay ugu farxeen in dowladda Finland ay ka shaqayso in dadkan xorriyaddooda la siiyo, dibna ay ugu soo laabtaan waddankan Finland. Waxay la hadashay warbaahinta, si qurux badanna waa loo soo dhoweeyey. Xildhibaan Maxamuud, waxaa ka mid tahay mudanayaasha golaha deegaanka laga soo doorto magaalada Vantaa oo Finland ku taala. Gabar Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa, activist ahayd oo Israa'iil aaday, Gaza aaday si ay dadkaasi muslimiinta ah u gaarsiisa gargaar baa Israa'iil inta xirana hadda la soo dayay. Garoonkaa joogtaa, dareenkaaga sidee waa?
Dareenkayga lama soo koobi karo. Aad baa u qiireysanahay una farxadna igu dheertahay, sababtoo ah waa gabadha keliya ee Soomaali ah ee ka qayb qaadatay lixdii qof ee Finland ka baxay, ayadoo ujeedkeedu yahay inay ilmaha iyo faamilada gaarsiiso daawo iyo waxay cunaan. Marka waa farxad inay ayadii noo soo laabato ayadoo nabad qabta. Mar dhowna waa la kulmi doonaa. Dareenkeena lama soo koobi karo.
Maadaama dadka Soomaaliyeed aad mas-uuliyiintooda tihiin, intii ay maqnayd gabadhaas oo ay gacanta Yuhuudda ku jirtay, wax dhaqdhaqaaq adinkoo iskaashanaya matalayaashii Soomaalida ma samaysan?
Si weyn. Ninka odayga saaxiibkay Faysal iyo anagoo group aan kulamo isku imaanay. Kabacdina dowladda waxay noo caddeysay in lixda qof ee waddankan Finland u dhashtay iyo si nabad lagu soo celin doono, uusan walwal jirin. Marka maantana waa maalintii loo asteeyey, saas daraaddeed meesha ugu imaanay inaan ku soo dhaweyno.
Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanahay in gabadheennii ay caafimaad qab noogu soo noqotay, walow ay dee weli shoogsan tahay iyo qaababkii loola soo dhaqmay. Marka waxa ay ku baxday waxay ahayd bini'aadanimada ay Gaasa ay ka danqatay, daaweyn, cuntayn ay u geynaysay. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo in annagana halkan aan ducada ka wadno iyo dadaalka walaasheenna. Wixii ay la soo kulantay kolley waa wax naxdin leh, aan mar walbana qalbigeeda aan dejinno. Waxyaabaha mediyada lagu qorayana in ummadda Soomaaliya gaar ahaan aan aad uga taxadarno. Waad mahadsantihiin.
Dareenka Soomaalida siduu ahaa intay gabadhaasi ku xirnayd xabsigaas?
Run ahaantii ka family ahaan.